Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskayga meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban. Dhammaantayna Allahna wada siiyo. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiinan. Maanta horta waxaan usoo fadhiistay ma ahan Bollywood iyo Hollywood iyo Soomaali iyo ma ahan. Shaqsigaygaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, horta raaligelintaas iga qaata. In xumaan kalena ma jirto. Waad ogeedeen inaan idin dhahayay gabadhayda ha loo soo duceeyo, gabadhayda faataxada ha loo soo maro. Waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa meel fiican inuu kasoo jeesto, haddaanan khaldanin. Waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa ubadka kale inuu kasii sareeyo. Aniga intaan macnaha soo ordi karo oon soo halgami karo waa soo halgamay. Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahay ay ku jirtaa, macaasidaasna aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen. Aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanka uu Ilaahay ku caddeeyey: walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana JK waxay heer gaartay in ay dhahdo aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raaligarey, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan JK waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah, laakiin aniga JK haddaan ahay qof muslinaan ahay, owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo. Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La, ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo aabaheeda soo mehe amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seynin, walaal ka seynin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa, hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, Ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari, laa.